Inaad danyarta hoos u eegtaan, inaad dadka baahan hoos u eegtaan.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waa hay'ad 32 jira.
Xeerkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97.
Madaxweyne wuxuu noqon doonaa runtii hoggaanka aanu ku dayanno.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha Somaliland, oo ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo mas-uuliyiintii hore oo ugu horeeyay guddoomiyihii hore Khaalid Jaamac Qodax. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Intii khudbaddaasi socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo isugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran.
Waa xaflad xilwareejineed. Wuxuu keeduna yahay inaynu sagootino madaxdayadii hore ahayd shaqaalaha dowladda, oo ugu horeeyo guddoomiye Khaalid, agaasime Khaalid iyo guddoomiye Cabdilaahi iyo madaxdii kaleba. Waxaa kaloo aanu soo dhaweynaynaa madaxda cusub ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo agaasime Rooble iyo guddoomiye Xasan iyo xubnaha kale guddida oo aan leenahay si kala fulan kusoo dhawaada.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa, soona dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiye ku-xigeenka Xasan Xuseen macalinkaygii, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Siciid Coofle, isagana leeyahay kusoo dhawow agaasime.
Hore way dhicin in shaqaalo wasaarad kasta 40 qof amba 30 qof laga abaalmariyo, waxay qabteen lagu abaalmariyo, taana ay hirgeliyeen. Taasina waa wax guul soo kordhay shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalahaba.
Guddoomiye Cabdicasiis waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo una ku guulaysto. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay shaksi howlkara, dadaal badan oo madaalo ah.
Cabdicasiis waxaa laga rabay tiimkiisa kashaanada inay noqdaan. Qodobka labadan ku talinaya waxa weeye, Cabdicasiis cadaaladda looga fadhiya, waa meesha cadaaladda halkan. Cadaalad waxaa uga jeedaa, Cabdicasiisow, waxa lagaa rabaa xeerka shaqaalaha dowladda iyo systemku waxay dhigayaan inaad qaadato qof karti leh oo aqoon imtixaan ku soo baxa reerku doonaha.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xil wareejinta hay-adda shaqaalaha, madaxdii hore iyo madaxda dambe.
Waanu sagootiyeyna madaxdii hore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, madaxda cusub ee halkan kula wareegaysa hay'adda shaqaalaha, Cabdicasiis baan ugu halmarsanayaa. Waxaa leeyahay soo dhawaada, aad baa laydinku maxay tahay hawen yahay.
Waxaan oran karayaa guulaha isbeddelka waxay u baahan tahay dad karti badan. Cabdicasiisna waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ragga runtii tusaalaha u noqda.
Waxaan goobjoog ka ahaa idinkoo shaqaalaha abaal marinaya. Waxaan goobjoog ka ahaa oon indhahayga saaray shaqaalo cusubood fursad siiseen. Heerka maanta nambarka shaqaaluhu gaadhayna weligiiba Somaliland hore uma gaadhin. Guddoomiyaha cusub Cabdicasiis iyo agaasimaha labadiinana waxaan idinka codsanayaa oon idinka baryayaa inaad shaqaalaha hoos u eegtaan, inaad danyarta hoos u eegtaan, inaad dadka baahan hoos u eegtaan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee cusub, Cabdulcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka.
Waxaan isagana baarigayaa Cabdicasiis Xirsi Warsame oo aan aqaano, oonu soo wada shaqaynay, oo aan hubo inuu aqoon badan, qof professionala oo hadday tahay managementka, hadday tahay project managementka, inuu intaba yahay qof aqoon weyn u leh oo aan aaminsanahay inuu wax badan ku tari doono, kusoo kordhiyo.
Idinkuna wixii aad qabateen ee aad shaqo qabateen waa laydinka sugaya, waa laydinka sugaya. Waxaan u jeedaa publica judgmentka leh fursad baa lagu siiyey aad bulshada ugu adeegto. Fursadda waa sidaad ka yeesho. Marka anigu waxaan leeyahay Allah idinku asturo, waxaan leeyahay Allah idinku asturo.
Qaar badan baa odhan doona waa markeennii iyo shaqada inugu dhug xaquma lahay. Qof walbo muwaadin xuquuq siman buu leeyahay. Xataa haddii la siyaasadeeyey oo ay mas-uuliyiintii siyaasadeeyeen, ma aha adigu inaad ku xadgudubto.
Cabdicasiis iyo komishanka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka igu fudeeyo. Hawl aad culus ayaa idin taalla. Hay-adda shaqaaluhuna waxa weeyaan hay-adda keliya ee ummadda reer Somaliland oo misaa weynayso, waana wanaajin doontaa. Aad iyo aad waxaan idinku ducaynaynaa oo aan leenahay Ilaahay ha idin fudeeyo hawsha.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenadii xilalka la kala wareegayay.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waa hay-ad 32 jira oo lagu aasaasay dastuurka dalka qodobka 119aad. Muddadii aan xilka haynay waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka dalka.
Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii iminka muddo sanad iyo 2 bilood aan u malaynayaa. Waxaan u imi hay-ad badan oo shaqada iyo culayskeedu badan yahay. Waxaan u imi waxa ugu wacan ee meesha yaalaana waxa weeye waddankeenu aynu ognahay shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta.
Maanta oo annaga run ahaantii noo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban la wareegaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo noo idmaday madaxweynaha qaranku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo xilkaa culus.
Xil culus baa lanoo magacaabay. Culayskana waxaa keenaya dalkii oo shaqala'aani ka jirto. Haddii imtixaan la qaadayo halkan, anu waxaan idinka ballan qaadayaa ninka saxaya imtixaanku inaanu magaca aqrin oo kood uu aqriyo kood.
Ugu dambeyntiina guddoomiye hore hay-adda shaqaalaha Somaliland Khaalid Jaamac Qodax iyo guddoomiyaha maanta isagoo xilka la wareegay Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xilka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaa laga magacaabay 2dii Sebtembar sanadkii 2021kii. Waxaana ii sharafayd inaan xilkaa u gutay si daacad, sharaf, aqoon iyo hufnaan ay ku jirto. Muddaxileedkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022 iyo xeer number 108/2025, oo kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Sharaf bay yahay inaan ka mid ahaa guddida hay-adda shaqaalaha oo aan uga mahadnaqayo intii aan ka soo shaqaynayey in la hirgeliyey 20 siyaasadood oo dhammaantood taageeraya horumarinta shaqaalaha qaranka. Waxaa kow ka ah tirakoobka shaqaalaha oo aan mar labaad samaynay. Waxaa noo suurto gashay, sida xeerka shaqaaluhu sheegaya, inaan hoos keennay hay-adda shaqaalaha hay-ado kale oo runtii marka hore aan hoos iman jirin, oo ay ka mid tahay haamaha shidaalka, madbacadda qaranka iyo wakaaladda waddooyinka horumarinta qaranka.
Runtii waxaan idiin ballan qaadayaa shaqadaa quruxda badan ee soo qabateen, eed wakhtiga geliseen, eed hantida geliseen, eed maskaxda geliseen, inaan halkaa ka sii wadi doono. Mid kasta oo aad qabateenna ujeeddadii loo qabtay iyo wixii loogu talagalay inuu qaranku uu ka faa'iidaysto inaan ku joogtayno ayaan runtii idiin ballan qaadaynaa. Sida aad sheegteen, labada siyaasadood ee hadda u dambeeyey ee siyaasadda iyo xeerka hadda u dambeeyey ee nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, oo markii hore ahaan jiray afar darajo laakiin maanta laga dhigay 25 darajo, waxaan runtii ballan qaadaynaa inay siday tahay aan u fulin doono. Ilaahayna ha noo dhib yareeyo. Aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaad baa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan ka mid noqdo dowladda wadajir iyo waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhisay, ee runtii u baahan u badan dhalinyarada aqoonyahanka ee waddanka wax ku baratay. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa runtii hoggaanka aanu ku dayanno akhlaaqiyan, hoggaamin iyo dhinac kastaba. Role model buu noogu yahay hoggaaminta waddanka.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.